Dadka reer Matabaan waayahan dambe waxaa dhibaateeyey oo hareeyey colaado iska soo daba noqonaya iyo dhexdoodii inay isdilaan. Dhibaatooyin aad u saa'id ayaa ka dhex jiray. Waxa waayo qof muslima oo qof muslima dila waxa ay tahay iyo dhibaatada ay leedahay adduun aakhiro, qofkii markaa islaam saxa oo wanaag ka shaqaynaya gara karo. Kuwaa naga tegay oo hadda dhintay, kuwaasna waxa waaye kuwii dilayna hadda kolley uun dhibaa iska haysto adduunka ku nool. Kuwii tagana Ilaahay baan u baryaynaa in jannadii uu ku waraabay. Laakiin waxaan doonaynaa wax ka dambeeya inaanan qabiil iyo baadil aysan nooga dhex dhiman. Annaga ka gobol ahaan waxaan diyaar u nahay oo gobolka Hiiraan, maadaama mas-uuliyaddeeda ugu sarraysa aan ahayo, in cid allaale ciddii arrin qabaa'il ama arrin ciidan ku xadgudbi, wixii hadda ka dambeeya ee ciidamada qalabka sidii amnigaba ay u fasaxayiin in tillaabo sharci laga qaado. Walaalayaal, waxaa muhiim ah inaan nabadda aan ka wada shaqayno. Ma aha maanta maalintii annaga dhexdeenna aan isdili lahayn, ma aha maalin reer Matabaan ay isdilaan. Waxaan rabnaa, hadduu Allah awoodda la yidhaah, in dadku ay iskaashtaan. Cadow baana soo hayo. Ninkii maanta u baahan inuu dagaal gala ama wax dilo, cadow la dili karaana soo hortaagan aan wax badanba noo jirinba. Taasaa u baahan inaan u diyaargarowno dhammaanteen. Sidoo kaleo waxaan rajaynaynaa, haddii uu Allah awoodda la yidhaah, in degmada Matabaan uu ka qabsoomo shir oo ah dib u heshiisiin sida ugu dhaqsiyaha badan. Wakhtiga iyo shirkaba waxaan wakhtigeeda aan kala tashan doonnaa oo idiin soo sheegi doono, la soo socodsiin doono guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa iyo sidoo kale saraakiisha. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celin oo aan la iloobi karin saaxiibkay guddoomiyihii hore Sheke, caawa si sharaf leh xalfaddan u wareejiyey. Wayna fiican tahay qofku haddii ay ku timaado wakhtiga. Waxaa la yidhi laba arrinba lama ogaado. Qofku wakhtiga uu dhimana ma garan karo, Ilaahay baa og. Marka xilka laga qaadana ma garan karo, laakiin uu ku qancaa qadartaa muhiim ah. Wuu ku qancay, wuu nagu sharfay, wuu mahadsan yahay saaxiibkay Dhoobey. Waxaan leeyahay, nin ad adaga lagugu sheegaa, wakhtigaad ku soo aadana waa adag tahay. Saaxiib, karti muuji, annagana garabkaadaan nahay. Ka gobol ahaan waan ku caawinaynaa, waan ku garab istaagaynaa, waana ballan qaadaynaa. Sidoo kale oo saraakiisha ciidamada qalabka qorraxda iyo dhibaatada muddada dhowrka biloode qabaa'ilada isla dhashay ee Matabaan isla degan kala celinaya ee dhex taagnaa oo duruufo ay ku sugayn aan ogsoonnahay, kuwaasna waxaan leenahay xaggana baal dahab ay ugu jiraan. Waan ogsoonnahay waxay soo maraan, waan ognahay waxay hadda ku sugan yihiin. Ma iloobi doonno xaqiiqdeeda. Waxaanan rabnaa caawa wixii ka dambeeyo reer Matabaan inay nabad qaataan, inay iscafiyaan, in gogol dib heshiisiin isugu nimaado, gebi ahaantiin garbahaan isqabsanno.
Matabaan waa meel ilbaxa oo xadaarad badan. Waxay ka mid tahay degmooyinka qadiimiga oo gobolka Hiiraan. Shanta degmo degmooyinka ugu qadiimsamay ka mid tahay. Haddana waxay xigtaa waa astaanta sentraalka 18-ka gobola Soomaaliya ayay sagaal gobolna u dambaysaa, sagaal gobolna ay ka bilaabataa. Sentraalka saasay ku noqotay. Waa degmo khadiimi ah, waa degmo xadaarad badan. Ayadoo haddana ay saas tahay ayaysan helin waxyaabihii ama adeegyadii bulshada ee degmooyinka kaleoo la midkaa ama kufaca. Way yar yihiin degmadani degmooyinka lamidkaa, yacni inta ay haystaan maanta may haysato. Balse markii uu xilka la wareegay madaxweyne Cali Guudlaawe, waxaa noo suurto gashay in mas-uuliyiinta degmada Matabaan ay u dhabar adeegeen oo loo soo magacaabay waxyaabo badan oo mashaariicana laga fuliyey, ilaa 15 mashaariic, caddaymaheediina lasoo bandhigay. Walow ay saas tahayna, degmada Matabaan waxaan qabnaa weli baahideedii iyo wixii ay mudnayd inaysa helin. Waxaan rabaa inaan fariin anoo ka turjumaya bulshada Matabaan u gudbiyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, Maxamed Xasan Maxamed, inuu il gaara ku fiiriyo degmadan Matabaan. Waa degmo istiraatiijiya, waa degmo dhaqaalo leh, waa degmo macno badan ugu fadhida gobolka Hiiraan ay ka tirsan tahay, haddana aysan ka helin mudnaantii degmo ahaan. Waxaan rabaa inuu nasiib u yeesho inuu ka samata bixiyo, ka dabageeyo degmooyinka kaleeto sida degmada Beledweyne oo kale, inuu ka dabageeyo, hadday mashaariic tahay, hadday adeegyadii bulshada tahay, hadday horumarkii tahay, hadday dib u heshiisiin tahay, kaalintaas inuu ku soo caanbaxo, maadaama uu nasiib u yeeshay inuu hadda ku guulaystay guddoomiyihii gobolka. Caawana safarkiisii koowaad oo ku yimid. Mudana guddoomiye, ku soo dhowaaw degmadaadii Matabaan oo ku sugaysa, degmooyinka aad xakuntay ka mid tahay.
Waxyaabo badan oo adeegyada bulshada ay u baahan tahay, waxyaabo badan oo gobolka ay xaq u leedahay u baahan tahay, gobolkana waxay diyaar ula tahay wixii xaq gobolka ugu leeyahana inay ka hesho ayay degmadan Matabaan u baahan tahay. Ku soo dhowow. Arrintaas waxaan uga baxayaa xagga fariinta aan u gudbinayay guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Haddii aan u soo gudbo guddoomiyaha degmada Matabaan oo caawa xilka wareejinaya, waxqabadkiisii ayadoo kooban oo aragti oo itusoo itaabsiyo yacni na tusay, marka uma baahna faahfaahin badan. Waxa uuna ku mahadsan yahay shaqada wanaagsan oo uu degmada ka soo qabtay. Jasakallahu khayran leenahay guddoomiye Bashiir waxqabadkii aad degmada u soo qabatay. Maxamed Sheekh Cusmaan Dhoobey, guddoomiyihii hore degmada Matabaan, kuma cusba, waa nin deegaanka u dhashay, mar horena ka soo qabtay, marxalado adagna ku soo qabtay, haddana meel uu ka bilaabo oo wanaagsanay taagan tahay, oo ugu horraydo dib u heshiisiinta oo uu arrimihiisii iyo howlihiisana aad ugu yaqaano. Waxaan asna leeyahay xilka lagu igmaday Allaha kula garab galo, Ilaahayna ha kugu ceeb asturo. Ku soo dhowow.
Nin walbana dariiq iyo daaw uu yaqaanuu dadka kaga hikaadshaa. Dhiirigelinku darisiyo sheeg darajadiisiyo u ducee un mooye, anna kuma dacaayado dadka ruux wax tari kara. Hadda doorkan say tahay iyo dacalka ay hadal ka mudnayd si dirita ah haddii aan daliiliyo, horta dawladnimadani waa kala dambaynee aan galo digtoonow. Aan dejiyo guddoomiye haddii aan la diiday ma dejiya. Haa, intaasi waa qaybta dawladnimada dee. Waxaa jira dareen shacab, waxaa jira dareen shacab, waxaa daaran heesihii damiirkeenna kicin jiray Soomaali diidkiiyo haddamqada cadaawuhu. Aan dulucda hadalkiiyo dawliga urida hoos. Waa dardaaran maansadu duca lagu xiriiriyey, waa dardaaran maansadu duca lagu xiriiriyey. Waxaanula dan leeyahay guddoomiyahan loo diray Matabaan inuu doog iyo geeyo meel dihin. Wax sacab la yidhaahdo gabayga lagu daraa jira. Duqi kaa horreeyiyo, duqi kaa horreeyiyo Bashiir door muhiimuu degmadani ka qaataye ka dareeri meeshii. Guddoomiye Bashiir meeshuu keena ka sii wad guddoomiye Dhoobey haddii la yidhaha. Fac ahaan degmadan weyn sida dawladdaadii kuugu soo direen oo dadaal kuugu idayaan waa darajo gooniya. Ninkaa dheer ee guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha u dhexeeyaan la hadlayaa, intiina kale mustamicuuna alkiraam ahaada. Wuxuu yidhi faq ahaan degmadan weyn sida dawladdaadii kuugu soo direen oo ay dadaal kuugu idayaan waa darajo gooniya. Bulshadiiyo dadkaaguna duco iyo tahniyad bay gebi kula dul joogaan. Dulucduna waxay tahay Dhooboy ducaysane nin la doortay baa tahay. Doorkaagii shalay iyo mansabkii doraatay dadku kugu xusuustaan intii aad dagaallada waddayayd ku dayrnayd cadowgiiyo dadqalatada duqi keena mooye qofku diidan lama arag. Dadku waxay ogaayeen doorkii horee timid, dadku waxay ogaayeen doorkii horee timid Matabaan dayacan oo ku callaalan duul kale inaad dawladdiisii nidaamkay diyaariday ku darteed ansixidoo injineer dadweynuhu bilaash kuuma daba kicin. Injineer dadweynuhu bilaash kuuma daba kicin. Nin diyaarshay hawl adag oo aan dayicin shay, muujiyey dadaal badan oo daacadaa tahay, lagumana dafiri karo. Duqowdiyo waxgaradkiyo, duqowdiyo waxgaradkiyo inta duubka xidhatana dunji waxay yidhaahdeen waa keligii duul oo Dhoobooy wax loo diray haddii daa'imidankii lagu daro si caadiya xagaldaac ma yeeshaan. Odayaashiiba ilaa odayaashii baa ku sheegaya dee. Docda gobolka Hiiraan, docda gobolka Hiiraan inaad dib u heshiisiin ka ciyaartay door weyn waa xaqiiqo daah iyo aan ruuxna dadi karin. Waa wax xusid mudan in guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka dib u heshiisiinta gobolka Hiiraan mar labaad loo dhiibo markuu degmadan ka degay. Meesha hore haddaad fahmi weydaan xoogaa haddaan tafsiir ku daro, Matabaan oo dayacan meeshaas haddii caay yaan loo fahmin, yani Matabaan oo dawlado kale inay ku calaalan tahay laga yaabo, Hirshabeelle in ay hoos tagto guddoomiyaha ka shaqeeyey oo kiiskaas nidaamkeeda guddoomiye Dhooboya ka shaqeeyey, guddoomiye Bashiirna in degmo la dhiso iyo xafiisyadan qalabaysan iyo waxaan uu ka shaqeeyey. Waa ina waxaa qori isu dhiib weeye, ma ogtahay? Wuxuu yidhi dibna hadalka mare iyo qowlkaaga derajiyo dadku sharaf u yeel, qowlkaaga derajiyo dadku sharaf u yeeloo isku duube guud noqo. Ninkaasaan la hadlaya, waan idiin sheegay, intiina kale iskakay dhegaysta. Shacabkiiyo dadweynaha, Shacabkiiyo dadweynaha la dareen ahaw oo una diir naxmaatada, ka difaac waxyeellada, u danee miskiinnada, kana dayr gamuunnada. Ha dareemo ruuxii, ha dareemo ruuxii qodob dadan fahmaayee, aan duurxul eraya ah dibnahayga mariye, dulka ii fur saaxiib. Daldaloolka maaree, wixii dumay dhis oo taag, halkii dalac leh soo kaab, dawliga wadaanu hel, cirbaddana dun noo geli. Ninku duray, ninku duray warcelintina, ninku duray warcelintina waxaa kaaga dooroon isagana u daannaa adna darajadaada shibta ugu dadaal wey. Qolada wax dacaayadaysa, dadku wada gayace eh, dadku wada gayace eh, waxba yaanan daaline, aan duca ku soo xiro. Guddoomiye nin doodiyo mabdi'ii dubaaqiyo dahrigiisu uu qabo ku difaacan kara hadal oo degmaba ka gudub eh, daldhan lagu halleeyo, loo diro hoggaano mudan darajadaa tahay. Hel wixii dadkaagiyo danta guud u dhaymo ah, halkii aad mar damacdiyo booskaa dadaaliyo juhdigelisa dooraba cindallaahi laga doon oo daqiiqad gudaheed durba soo hel ogaa. Aamiin. Nin la soo dugaashado, nin la soo dugaashado oo lagu daysado noqo, cadowgaagu daanniyo marka ay dan leeyihiin, hubka ay diyaarsheen darandoorri uma dhaco, duubkiyo maqaarkiyo dusha nabar ka soo baxa daa'imkaa fogee oo ka dhaqno wax daanna ah. Diiraddaa, diiraddaa indhaha iyo diiraddaa indhaha iyo kuma daasha aragtidu, dalqadiyo dhanxanagiyo afka labada daanliyo carabkaaga lama duro. Lugta lagu durduriyiyo midig shayga doontiyo bidix darafta haysiyo lixaadkaaga daqar iyo nabar duula laga hay. Maskaxdiyo dareemaha, maskaxdiyo dareemaha degdeg fahanka dhiibiyo rabbimaanka kuu daa hana dhaga dukoonaan.